رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Saaka oo ah subax khamiisa, shahrullaahi safar, bishii safara ku jiro, 1444-tii hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalam, Sebtembar aan ku jiro 2022-dii. Waxaan oo bilaabanayaa manduumo kale oo ah manduumaadka ku saabsan alaadaab waalakhlaaq walwasaaya annaafica, aadaabta wanaagsan ee la rabo qofka muslimkaa inuu ku dadaalo iyo wasaayaad iyo dardaaran uu sheekhuna siinayo, aadna muhim u ahaan u baahannahay. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Manduumat Ibn Wardi lilimaam Zaynuddiin Abu Xafs Cumar ibn Mudafir ibn Cumar bin Muxamed bin Abilfawaris Almacari Alkindi. Wuxuu ku dhashay Macarat Nucmaan oo kamid ah Suuriya, sanadka markay hijrada ahayd 691-gii. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo faqiih ah, qaadi ah oo naxwi ah oo adiiba mu'arakh ah, cilmiga juqraafigana aada u yaqaan u ahaa. Mawsuuca fi lcilmi buu ahaa markaad fiiriso sidii looga taariikheeyey ama looga sheekeeyey. Alimaam Asubki raximah llah fi dabaqaati shaaficiya markuu ka hadlaya wuxuu yihi: shicruhu axlaa min asukari almukarar wa aqlaa qiimata min aljawhar. Shicirkiisa uu ka macan yahay sokorta, qiimihiisuna waa ka qaalisan yahay jawharta iyo macaadinta iyo dahabka. Laazama sheikh alislaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya raximah llah, ardadiisuu kamid ahaa isaga iyo Dahabi iyo raggaas. Alimaamu Dahabi oo isku aqraan ahaayeen, isku ardan ay ahaayeen, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: caalimun dakiyun khayir mutawaadicun basiirun bilfiqhi waalcarabiya. Nin caalim ah oo mutawaadica, caalimun dakiyun khayir mutawaadicun basiirun bilfiqhi, nin fiqiga iyo carabiyadaba caan ku ah buu ahaa. In badan oo culamaa buu wax ka dhegaystay, isaguna in badan oo culamaa ayaa ka aflaxday, wax ka baratay. Wuxuu dhintay raximah llahu tacaala 749-kii hijrada, daacuun ka dhacay Xalab, magaalo la yihahdo Suuriya ku taalo ayuu u dhintay. Sidaasaa u badan inuu waktigaa dhintay oo jamhuurta ay isku raaceen mu'arikiinta qaarkoodna 53-dii bay dhintay bay leeyihiin, bacda 700, 700 kadib. Marka manduumadan way kooban tahay, 80 beyt weeyaan. Tii aan kasoo baxnay maxay ahayd? 115 somayn. Alxamdulilah, waa la xifdiyey, dad badan baa xifdiyey. Waxaan malinaya maalintii meeshan kitaabka ku dhammaanayay bacd alikhwa dadaalay oo xifdiyey way jireen, laakiin markii dambaa gadaal ayuu kasoo furmay, ilaa iyo dad afartameeye ah ayaa korka ka qabtay oo loo dhegeystay. Marka tanna 80 beyt weeyaan. Xifdiguna sidiisuba muhim weeyaan. Alcilmu maa xawa suduur, maa xawa fi sadri wa maa xawaahu sadru. Wixii xabadkaada kugu jira ayaa cilmi ku ah. Inaad isku daydo way fiican tahay, laa siyamaa xikamtan iyo fawaa'idan faraha badan ee culimmadu ay nadmiga kusoo aruuriyeen. Qofka isku daya aad baa loo soo dhaweynaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: ictazil, ka dheerow, dikra alagaani, agaanida iyo heesaha sheegidooda, waalghazal wa dikri alghazal, haweenka iyo sheekadooda iyo waxa ku saabsan inaad ka sheek sheekayso. Wa qul ilfasla, xaqa ku hadal. Wajaanib, ka dheerow, man hazal, qofka hazalka iyo ciyaarta iyo sheekooyinka aan fiicneyn iyo Waxyaalaha diintaba aan ku wanaagsaneen iyo istihzaa fi diin illaahi, dadka noocaas oo kale diinta ilahi ku jeesjeesi iyo ka dheerow. Musanifka raximahullah wuxuu ku bilaabay nadmigan naseexo aada u wanaagsan oo qof kasta oo muslim ah oo diintiisa ku dadaalayo uu rabo inuu ku baraarujiyo inay tahay muhim, aham almuhimaad weeye. Waxyaalaha asbaabulghiwaayada ah, asbaabta baadida keenta iyo asbaabta dalaalka iyo waxyaalaha lagu baadiyooba, qofka inuu ka dheeraado, iska ilaaliyo wey, inuu ka fogaado. Maxaa yeelay alictizaal can ilmacaasi, in macaasida ardayga ama daalibulcilmiga ama qofka muslimka uu ka fogaado oo qalbigiisa uu u tafaruqo khayr iyo wanaag, naftiisana uu ka dahiro wax allaalo wixii wasakh ah, waxaa la yidhahdaa altakhliya, waltakhliyatu qabla ataxliya. Inuu qofka xumaanta marka hore ka dhex baxo ayaa ka horeysa inuu wanaag u qaato. Haddii qofka uu xumaan ku dhex jiro, wanaaggiina uu waa wadan u yidhaahdo, qofka asaga ah ma hagaagsana. Waa inuu marka hore xumaanta ka fogaado, bale uu ka toobad keeno. Ilahay waa kale: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waa waajib toobadda in jamiicu dunuub laga toobad keeno. Mu'miniina ilahay u toobad keena, dhammaantiin waad liibaanaysaan. Marka falaaxa iyo liibaanka waxaa lagu helaa tarku lmacaasi watoobati canha, in macaasida laga tago, laga fogaado, isla markaana wixii dhacay looga toobad keeno, ilaahay looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatu taqwa ayaana sidaa ah, in qofka xumaanta iyo macaasida uu ka fogaado, wanaagga iyo khayrkana uu la imaado. Alictizaal can almacaasi weeyaan wa tarki asbaab alhalaag. Bacdu ahlilcilmi iyo saxaabadaba markii la weydiiyo taqwada waxay dhihi jireen, Ubay binu Kacab baa laga sheegay radia allahu canhu, waxaa la yihi: taqwo maxaa la yidhahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtay, ara'ayta low mashayta fii waadin, fii waadi shawkin, tog, meel tog ah ama waadi ah ama lag ah oo qodax badan, maadaa tasnac, maxaad samayn lahayd buu yidhi, hadaa tog qodax badan aad ku socoto. Markaasaa wuxuu yidhi: ushamiru miizari, dee maradan kor u qaadan lahaa, waan xanjeeran lahaa, wa anduru ilaa mawaadici qadami, meesha aan lugta dhigayana waan fiirin lahaa, oo qodaxdan tan ka leexo, tan ka bood, ka tallaabso, iska ilaali baan dhihi lahaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fatilka taqwa, taqwada waa midaas. Haddaad maqasho taqwa, taas weeyaan, inaad meeshaad lugtaada dhigayso inaad fiiriso, ishaada meesha aad waxaad fiirinayso inaad fiiriso, u fiirsato ayaa la yidhaha taqwa. Ayib, Maxamed, gabadhaas ayaa taqwa la yidhaahdaa, hadihi taqwa. Ayib, marka dunuubtii oo laga fogaado, ama ha yaraato ama ha badnaatee ama ha weynaatee, saqaa'iru dunuub wa kabaa'iriha, intaba in laga dhowraado, dhowrsado, qofuu ka fogaado ayuu taqwo iyo alla kacabsi ku heli, camalkiisana uu ku suubanaan ku hagaagaya. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, dunuubta ka fogow, teeda yar iyo teeda weynba, taqwadu waa midaasi. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara, qof ku socda meel qodax badan oo u fiirsanaya meesha lugta dhigaya noqo. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dembiga sidiisa waxaa yareysanna xaqirin, waa yar yahay iyo wax weyn ma ahee, waa karaahiye iyo waa saqaa'ir iyo weligaa waxaas nafta shaydaanka waxaa loogu sheekeeya ka mid. Maxaa yeelay ina aljibaala min alxasa, buurahan aad arkaysa waaweyn waxay ka kooban yihiin dhagaxyo lasdul saar saaray, dhagaxyo ayay ka kooban yihiin. Marka dembiga haddii saqaa'irta xataa la daa'imo, kabiiru isku bedelaya, aad in laiskaga ilaaliyo marka loo baahan yahay. Marka musanifku raximah llahu taasuu nagu naseexinaya: ictazil dikra alagaani, gaar ahaan agaanida iyo heesaha. Heestu a'imada afarta waxay isku dhexsan inay xaaraamta, gaar ahaan markay tahay waxyaalaha heesta ee haweenka iyo ragga iyo xumaanta iyo macaasida iyo fisqiga iyo quluubta saameynta ku ahe dalabka keenaya. Waxaa in laga fogaado waa ijmaac, qaarkood way soo guurinayaan, qaarna waxay leeyihin jamhuurtaa ku tagtay. Inta khilaaftay oo alimaamu Ibnu Xazmi iyo aad baa loogu eedeeyey, bacda culamaana kutub bayba ka alifeenba. Sheekh Ibnu Qayim raximah llahu tacala fi Iqaadat Alafaan aad buu uga hadlaa. Marka wamin annaasi, waa ka ilahi leeyahay: wamin annaasi man yashtari, wamin annaasi man yashri, wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah.
Min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiil. Waxyaalahan qofka uu lagu sheekaysta ee lagu ciyaare ee sheekada raqiiska ee heesaha iyo waxaas oo qargaraaca ee la dhegeysto ayaa lahwa alxadiid lagu fasiray. Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud iyo Jaabir iyo intaba way ku fasirayaan. Ayib, walghazal, ghazalku waxaa weeyaan waa waxyaalaha haweenka iyo ka sheekeyntooda, maxaasintooda iyo quruxdooda iyo waxaa laga sheekeeya ayaa ghazal la yihahdaa, ayaa ghazal la yihahdaa. Xataa waxaa soo aroortay nahyi nabiga calayh salaam, haweeneyda ninkeeda yayna naa kale oga sheekeynin baa la yidhi. Gabadha hebla way fiican tahay inaan dhihin, intaasoo ninka qalbigiisa wax ku dhaco oo xumaanta iyo waxaasi uu si kale u qaato ayaa dhici kartee. Nabigana waa ka digay calayhi salaam, maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Fitna kama tegin buu nabiga calayhi salaam ragga oga daran haweenka, fitna oga daran kama tegin buu nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Ayib, ictazil dikra alaghaani, alghawaanina nusakda qaar ghawaani, ghawaanida, aghaani iyo ghawaani way kala duwan yihin. Ghawaanida waa heesaha, heesta naftirkeedii, heesaagii heesiisi wey ghawaani, jamcu ghaaniya, aghaaniduna waa heesti wey. Marka kuwa heesana ha ka sheekeynin, heestii laftirkeedana ha sheegsheegin oo ka sheekeynin, inaad qaaday iyo iska dhaafeen. Walghazal iyo waxyaalaha haweenka sheekadooda ku saabsan iyo maxaasintooda. Waqul ilfasla wajaani man hazal. Hazal iyo fasli waa iska soo horjeedaan. Inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazl. Qur-aanka waa qowl fasli ah oo xaq ah oo xaqa caddaynaya oo kala dhigdhigaya. Hazlina ma aha wax ciyaar iyo jees jees oo aan qiimo lahayn ma ahe. Qur-aanku waa xaq wey. Marka shay xaqa un ku hadal, afkaada waxaad bartaa kelimo xaqa iyo shay xaqa bar. Ilahay inuu kugu hanuuniyana ka bari. Ilahay wuu ku ammaanay, wahuduu ila ayibi min alqawli wahuduu ilaa siraati alxamiid. Ayib, yani hadalka wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacala qofku ku toosiyo waa arrin fiican oo wanaagsan oo Ilahay subxaana wa tacaala laga baryo. Hazligaasaa kamida marka waxyaala laga fogaanayo, ciyaarta iyo jeesjeeska, qosol qosolka, waxyaala dadka laga qoslaysiinayo. Xataa nabiga alayh salam uu yihi, weylu liladii yuxadithu fayakdibu liyudxika bihi nnaas. Waxaa u sugnaatay weyl iyo halaag qofka sheekeynaya beenta ku sheekeyn suu dadka u qoslisiiyo. Weylun lahu uma weylun lahu bu nabig alay slam. Hoog baa usugnaaday iyo halaag, hoog iyo halaag baa usugnaaday. Xadiiska uu soo saaray alimaam Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkooda taxsiiniyeen ayaa la yiri. Ayib, wadaci dikra, dac waxaad ka tagtaa adikra sheegidda iyo altadakura xasuusashada, labada waa lagu fasiraa. Inaad ka sheekaysa iska ilaali, inaad adiga maskaxdaada aad xasuusatana iska ilaali. Liayaami siba, dhalinyaranimada iyo caruurnimada maalmaheedii. Faliayaamu siba, caruurnimada maalmaheedu, najmun xidig baa u sugnaaday, najmigaasoo afal dhacay haaba. Ina ahna'a ciishatin, nolol midda ugu wanaagsan ee qadaytaha aada soo gudatay oo soo martay, dahabad way tagtay ladaatuhaa macaankeedii, walithmu dembigeedina xal waa degay oo waa sugnaaday. Marka halka dale wuxuu ka hadlaya musanifka raximahullah waxyaalahaad soo martay carruurnimada ha ka sheekeyn, dibna ha uga fikirin. Dhalinyaronimadu waxay iska leedahay waxyaalo badan oo dhacdhaca, waxyaalo badan oo gaf ah, waxyaalo badan oo xumaana oo qofku markuu yaraa uu sameeyey baa iska jirta. Waxa asaga haddabaad Ilaahay kaa soo koriyey, ka toobad keentood ka weynaatay, dib ha u milicsanin, dib ha u milicsan, ha u fiifirin. Maxaa yeelay inaad dib u fiiriso ood xumaantii dhalinyaronima qofku uu samayn jiray uu qalbiga kasii xasuusto, waxaa dhici karta naftiisa mar labaad in haddana xumaanta kusoo noqoto oo wixii uu ishtiheeyo oo naftiisa ay haddana hallowdo. Hadduu ka sheekeeyo o yirahdo waa dhalinyaradeen waxaasan samayn jiray, waxaasan samayn jiray, dad baan layn jiray oo macsiyaan ku dhici jiray oo waxaasan ugu dhahana, waxayba kamid noqonaysaa min almujaahara. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Nabiga saasuu yidhi alayh salaam, ummaddeeda dhammaantood waa la iska cafinaya kuwa la jahra mooyeen. Mujaaharada maxaa kamida buu yidhi? Inuu qofku habeenkii wax sheego uu sameeyo, deena waagu u beri asagoo Ilaahay asturay oo qariyey, sitrigii Ilaahay uu qariyey buu deen iska turayoo waxaasa xalay sameey buu leeyahy. Ka asagaa lama dhaafaayo, mujaahir baa la yidhaahdaa. Marka waxyaalihii dhalinyaronimada qofku uu samayn jiray aada inuu iskaga ilaaliyo, ka toobad keeno, dib uuna xasuusanin, ka sheekeynin ayaa loo baahan yahay. Wadaci dikra, xusid iyo sheegid iska ilaali oo ka tag. Xasuusasho aad xasuusato oo dib qalbigaada ugu soo raajixisana iska dhowr. Liayaami siba, dhalinyaronimo maalmaheedii. Faliayaamu siba, sibaha dhalinyaronimada maalmaheeda, najmun xidig wey, najmigaas oo afal, najmun afal, afal ee gaab. Falamaa afala qaala laa uxibu laafiliin. Afal Qaaba wadahab, waa xidig dhacay wey, waa soo noqon karaa, soo noqon kara male. Dhalinyaranimada ka soo baxday, ka soo tagtay. Marka dib ha u sii milacsan, ha ka sheekaynin faaxishadii iyo xumaantii qofka uu yaraanta ku sameeyey. Dib inuu sii sheega ma aha, inuu dadka waxoodii ka sheekeeya ama la ogolan, tiisana waa ka sii daranta. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Adduun iyo aakhiraba cadaab bay leeyihin kuwa faaxishada xumaanta inay faafta jecel. Marka tiisa ka sii daran inuu asaga xumaantiisa ka sheekeeyo. Markaasu haddana wuxuu ku leeyahay, wax kastoo dhalinyarimo aad soo martay iyo wax kasta ood raaxo iyo wax aan loo baahnayn aad naftaada macaan soo marisay, wixii asagaa horta waa tegay, lama hayo. Maxaa haray? Waxaa haray dembi baa haray oo looxa kugu qoran, oo qalinka buugga kugu qoran, oo saxaa'ifu malaa'ika kugu qoran, oo hortaada la dhigi doono. Inaad ka toobad keentood ka oydaa ku habboon mooyeene, inaad dib u sheeg sheegta ma aha. Ina ahnaa ciishatii, nolol midda ugu wanaagsan oo qadaytaha aad soo gudatay, dahaba tagtay, ladaatuha macaankeedii waa tegay, walithmu dembigiina xalla waa degay, dembigiina waa sugnaado, waa dhacay. Haddaad Ilahay u toobadkeenin oo Ilahay loo soo noqonay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan dembigiina waa kuu baaqi noqday. Marka dembi qoran oo kuu yaala inaad ka sheekayso dhalinyarinimadaas wax moodo ma aha, saas weeyaan, iska ilaali wey. Watruk ilghaada, watruk waxaad ka tagtaa alghaadata ka tag, alfataatu naacima layina, gabadha iyo gabdhaha iyo nucuumadoodii iyo wanaagoodii iyo waxaa inaad isha ku taagtood fiirisa iska ilaali. Laa taxfil biha, ha u ixtifaalin oo ha u sacbinin oo ha raadinin, walaa tahtam, naftaadana arrintaa yana ihtimaam siin, ha ku mashquulin. Laa taxfal biha, khayrka iyo cibaadada iyo daacada iyo cilmiga iyo barashadiisa ku macaanaato. Kuwaasa ixtifaal u baahan, xaflad u baahan, iyo in la buunbuuniyo, la koolkooliyo, in haweenka iyo naagta iyo waxaa laga sheekeeyo oo la koolkooliyo ma aha. Tumis tumsi, haddaad saa yeesho, tumsi waxaad ahaanaysaa amsaa iyo asbaxa iyo tumsi waxaad ahaanaysaa fii cizin, cizi iyo sharaf baad ku noolaanaysaa, rafiicin sare, watujal, waana lagu weynanayaa, ay takunu daa ijlaal, qof ijlaal iyo cadamo iyo weynan iyo karaamo u saaxiibaad noqonaysaa haddaa waxyaalaha noocaasa ka fogaato. Marka ka tegidda haweenka ka tag lagu leeyahay waxaa weeyaan si cumuuma way soo wada gelaysaa. Hadduu yahay dee wax xaaraan ah, haweenka ka tegitaankooda, xaaraantooda ka tag, taabashadooda, fiirintooda, wixii ka sii xumaa ee ka sii weynaa, taa iyada waxaa weye bilkuliya wey, lama ogolo, xaaraam weeyaan. Haddii laakiin loo jeedo xalaasha, islaanta xalaasha ku eeda xataa ka dhowrso. Waxaa weeye de wixii qadar oo zaa'id aan la ogoleen inaad un islaantaada kolkoolinteedii iyo ku mashquulkeedii iyo la sheekaysigeedii iyo la jiifsigeedii iyo werwareejinteedii iyo wax u soo gadideedii iyo maxaa tirideedaas un aad mar walbaba ku mashquulsanaato ood qeyrkaa oga hadho, waa adduun iyo ladaadkeedii iyo macaankeeda oo aad isku mashquulisay wey. Waa ziina aan loo baahnayn in xadda la dhaafiyo. Haweenkuna waxyaalaha ugu daran markii ziinada laga hadlay, Ilahay markuu ka hadlay ayaguu ku bilaabay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin walqanaadiir almuqandara min aldahabi walfida walkhayl almusawama walancaam walxarth. Intaba waxaa lihi dalika mataacu alxayaati dunya. Waxaa lagu bilaabay haweenkii baa lagu bilaabay, zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa baa lagu bilaabay. Marka waxaasi ha ku mashquulin. Waa bannaan tahay mudaacabada iyo mucaamalada iyo mucaasharada xaaskaada iyo reerkaada. Bale nabiga calayh salaam wuxuu sheegay saddex shay oo ciyaarta iyo lahwiga laga soo reebo oo aan dhibaato lahayn. Waxaa ka mid ah lahwu rajuli maca zawjati, ninka reerkiisa iyo xaaskiisa la sheekaysa, la mucaamilo, iyo mucaasharada iyo arrimahaas oo kale. Xataa nabiga Jaabir waa kii ku dhihi jiray: hallaa bikran tulaacibaha wa tulaacibuka, waa kii dhihi jiray. Waxaa kaloo laga soo reeba fardaha iyo markaad fardaha ku ciyaaraysa eed ku dagaalama, si dagaalka aad ugu barato oo ugu tababarto darteed, fardaha oo lagu ciyaaro oo lagu orodsiiyo. Waxaa ka mid a sihaamta iyo leebta iyo toogta iyo arrimaha noocaas. Saddexaasa laga soo reebaa ciyaarta bannaan ama qofka maaratay uu wanaag ka helayo ama ajir ka helayo. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weye mubaalaqa lama ogolo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. In dikrigii Ilahay uu kaa mashquuliyo oo daacada kaga mashquulsho ayaa la diidan yahay. Waman yafcal dalika fa ulaika hum alkhaasiruun. Khasaare ayuu qof ka soo gaaraya waxa hadduu sameeyo. Bale caduwun lakum, bale cadow bay idin yihiin, caduwan lakum, ina min azwaajikum awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh, ka digtoonaada. Watruki algaada, qaadada ka tagay islaan iyo haween iyo laa taxfil biha, ay laa tahtam biha bay ka dhigantay, ihtimaam ha siinin oo xaflad iyo maarata sidii koolkoolin oo kale. Tumsi waxaad ahaanaysaa fii cizin, cizi baad ku sugnaanaysaa. Meeqaa dee wax badan baa yaa kaa haddaad ayaga ku mashquulsho, dee raggii keyrkaa aan ma gaadhaysid. Fii cizin rafiic watujal. Qaarkood kutubtaa laga daalacan karinba, soo ma? Cashirka inaad daalacato, cashirkaada aad muraajacaysato, Hadal ay kugu soo tuurto iyo sheeko ay kugu soo tuurto iyo mashquul ay ku gelisay iyo wax ayaa qaarkood kugu ridayaan. Maantoo dhan inaad kawiso ood inkaada kitaab baan dhegeysanayaa, inkaada cashir baan aad tiraahdo mooyeene. Raggaan aqoonin hadda ma yaqaana, laakiin raggaan aqoon rag yaqaana way yaqaanaan. Saama cashir baa la raacanaya iyo kitaab baa la diyaarinaya, waxa iyaga ooma taalo, ooma taalo. Marka in yar mooyeene. Marka waxaasoo dhan waa waxdii hadhow haddaad ayaga raaligeli tiraahdo, cashirkaadii kaa baaqay, raacashadii kaa kadib dhacday, waxtarkii, waxaasoo dhan. Inta yani way badan yihiin inta haweena ama rag qiimo badan oo haween sababtood loogu sababay, haween lagu sababay, ama xaaskooda ha ahaado, tuu guursada ha ahaato, ama ma miduuna qabeen oo ku fasaadayba ha ahaatee. In la yirahdo Cimraan ibnu Xitaan, Cimraan ibnu Xitaan ayaa jiri jiray, min acyaani culamaa buu kamid ahaa, culamada kuwooda la tilmaamo ayuu kamid ahaan jiray. Wuxuu guursaday gabadh aad u qurux badneed oo khawaarij ahayd. Nimanka khawaarijta ee dadka gaaleeye ee muslimiinta laaye ee gaaladana kasoo taga muslimiintana laaya, khawaarijtii xilligii Cali xoogga yeeshay, markii dambe la jabiyey. Nimanka ayaga ee khawaarijta la yidhaahdo gabadh ka tirsaneed oo aad iyo aad u qurux badneed oo hogaamiyeheed ayuu yiri waa guursan, marka guursado waa haweene gacantayda kusoo dhiciyo, sidaas ama dacwadaba inaan diinta kusoo dabaalo yaama saas ugu dhawaan buu yiri. Ha nin waa naag waa ninkeede, man laysa calaa idlaaqihi, naag waa ninkeeda laysa calaa idlaaqihi. Ninka raggaa ee soo jeeda ee dacwo iyo risaale iyo hadaf leh ee rabaa inuu wax taxqiijiyo, waa laga yaabaa inuu xaaskiisa wanaag uu ku dabaalo, laakiin kuwa ay haweenkoodii leexiyena waa la arkay. Ninkanaaba kamid ah Cimraan. Markii dambe maxaa dhacay? Gabadhii buu guursaday, asagii bay khawaarij ka dhigtay, naftirkiisi ayaa khawaarij ka dhigtay. Kaaga daranka waa ninka abyaadda uu Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, nin khaariji ah dilay Cali bin Abi Taalib, khawaarijta kamid ah, isagoo salaad subax salaad dadka toosinaya, ninkii dilay buu ammaanaya. Uu leeya: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu leeyahay dhufasho iyo darbo kasoo fushay qof taqi ah, nin taqi ah kasoo fushay, dhufasho kasoo fushay nin taqi ah, ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, wax kale looma jeedin, Allaha dilcarshi, carshigu saaxiibka inuu ridihiisa ku gaaro uma ola jeedin buu yiri. Wuxuu leeyahay markaan xasuusto arrinka iyada ah waxaa ii soo baxaysa buu leeyahay, waan u markayaa inuu yahay awfa albariya cinda Allahi miisaana, dadka ka ugu miisaan culus Ilahay agtiisa, xasanaadkiisa ugu miisaan culus inuu ninkaa yahay baa iisoo baxaysa buu yiri. Haddaan ninkaasi aan dib u feeriyey, waa ninkii Cali dilay, ninku saa ku leeyahay. Ninkaa sheekh buu ahaa, naag baa loogu dawgalay, islaantii uu qabay oo khawaarij aheeda uu yiri waan soo hanuunini oo waan soo jiidi, ayaa isagii intii jiiday bay dhanka kale ka tuurtay. Dhinaca kale waxaad arkaysaa rag qiimo leh oo haweenkoodii sabab u noqday hidaayadoodii, waxbarashadoodii, qiimahoodii, inay wanaagga iyo zuhdiga ay kusoo sabab oga noqdaan. Waxaa kamid ahaa Cumar bin Cabdilcaziiz, alimaam alcaadil, khamis alkhulafaa. Wuxuu guursaday gabadh la yihahdo Faatima binti Cabdilmalik. Gabadha ayada ah ee la yiri waxa ku kulmay markay siyaada iyo mansab shariifa laga hadlaayo iyo madaxnimo laga hadlaayo wax lamida ma jirin. Waxaa la yidhi bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jaduha, ukhtulkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Gabadha bintu lkhaliifa waa gabadh ina khaliifa ah, aabaheed Cabdilmalik buu ahaa, khaliif buu ahaa, amiiru lmuminiin buu ahaa. Waalkhaliifatu jaduha, awoweedna dee Marwaan buu ahaa, ibnu Xakam alamawi oo ogtihiin madaxda asagana amiir ahaa. Ukhtulkhalaa'ifi, saddex nin oo umaraa lmuslimiin ahaa oo iskaga dambeysay, aabihii ka dambeysay walaalay lahayd, ninka la dhihi jiray Waliid ibn Cabdilmalik iyo Hishaam iyo Salmaan, muxuu ahaa, Sulaymaan ibn Cabdilmalik, Hishaam ibn Cabdilmalik, Waliid, saddexaasba. Ayib, waalkhaliifatu zawjuha, ninkeediina khaliif buu ahaa, Cumar bin Cabdilcaziiz buu ahaa. Gabadhaas oo markii dee Cumar bin Cabdilcaziiz marka hore amiir buu ahaa, meel buu madax ka ahaa, kadibna wuxuu noqday khaliifat almuslimiin. Markii hore dee uu guri amiir lagu soo koray, usra maalika buu ahaa, meelihii markuu madaxda ka ahaa, dhaqaalaha iyo dahabka iyo wax barwaaqa gurigiisa ay taalla aad iyo aad u tacajubi jiray. Gabadh dahab fara badan aruursatay bay ahayd, xagga aabaheed, xagga madaxdii, xagga reerkeed, ninkeedii. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan oo dhan ba wax radul madaalim la yidhaahdo ayuu soo saaray, wixii dulmi ah oo dowladdii madaxda aheed ee isdaba joogtay intaa Bani Umaya oo dhan buu yidhi ha celiyaano, hala celiyo dadkii lahaa iyo racyadii iyo shacabkii loo celiyo xoolaha, xoolahan leenahay ma ahe. Marka islaantiisii wuxuu isku dayay inay zuhdiga la qaadato, wax allaal wixii dhaqaale iyo dahab haysatay wuxuu yidhi ama aniga ama dahabkan miduu xiro, miduun u xiray tiri ayuu ku yidhi, adaan kuu xishay bay tiri iyo daarul aakhira.
Marka gabadhaa qiimaheeda fiiri, ninkeedii bay ku raacday cadaaladii, zuhdigii, daacadii, khayrkii, wanaagii ayay ku raacday. Qaarna marka way jiidanayaan, dhanka kale ayay u jiidanayaan. Marka waxaa weeyaan isjir wey. Walha ka mashquul can aalaati lahwin, qalabka ciyaarta oo atrabat qalbiga ligligta ama jidhkaba ligligta. Wa can ilamradi, midka ilmaha aan garhka lahayn ee dhalinyaradana iska ilaali. Murtajil kafli, gadaashiisana ay ligliganayso. In tabadaa hadduu muuqdo, tankasif waxaa madoobaanayso shamsu duxaa, qoraxdii barqiga joogtay. Wa idaa maamaasa, hadduu dhaqdhaqaaqana, yusrii bilasal, warmihii ayuu xaqirayaa. Zaada waxaa ziyaadi, zaada wuu ka ziyaadayaa. In qisnaahu haddaan ku qiyaasno bilbeder, Beder haddaan u qiyaasano, isaga Beder aan isku qiyaasno, asagaa ka ziyaadi sanan xagga iftiinka. Aw cadalnaahu haddaan garab dhigno biquslin laan toosan, factadal waa ka toosan yahay. Abyaad dhowraa meesha ku jirta oo saddex beyt ah oo kutubta qaar ay iska xadfeen, nusakda qaar way xadfeen, kaada ma xadfeen ya qaar waa qoraya, qaar waa xadfaya. Xoogo wuxuu ka hadlay masaladii hore ee ahayd aalaadkii idlahwiga iyo waxaas waa soo maray, laakiin haddana wuxuu ku daray masalo kale oo ah alamrad. Amrad waxaa la dhahaa ninka dhalinyarada, wiilka dhalinyarada ee garhka weli usoo bixin ee amrad la yihahda. Dadka asxaabu nufuusi daciifa wa asxaabu shahawaat walmarad waxay wax moodayaan oo qalbigooda shaydaanku u waxeen dhalinyaradaas. Meelaha qaar waaba laga ilaaliyaaba, waa laga ilaaliyaa. Carabtaad maqli, kutubta baan ku aragnaa, annaga Soomaalida kuma badna arrintaas, kuma badna. Haddii dhacdana waa wax naadir ah oo qof jiran oo kaa ku dhacday in rag wax la moodo ama dhalinyarada wax la moodo. Marka wuxuu saad naag iskaga ilaalin dhalinyarada yararka ee garhka lahayn ee quruxda badan dhaldhalaalayana iska dhowr buu kuleeyahay, iska dhowr. Ayagu marka yuu ku xeel dheeraaday inuu tilmaantooda sheego. Taasaa waxaa leeyahay kaana alawlaa an yatruka raximahu llahu tacaala, inuu ka tago oo waxba una noo sii faalfaalinin ayaa ficreed buu leeyahay. Laakiin ujeeddada uu ka leeyahay isaga waxaa weeyaan uun dadka mardaha ee jiran in xumaantaasi ay wanaag intay u muuqdo, shaydaanka u qurxiyo, in uu halkaasi macsiyo iyo munkar ku dhacaba dhici kartee, indhahaba ha ka laabo. Ida kaana huwa min nufuusi daciifa, nufuusta daciifka hadduu naftiisa ay tahay mariidka ah. Walha ka mashquula, ka istaag can aalaati lahwi, qalabka iyo qalabka lagu ciyaaro, waxyaalaha daranka ahe, muusikadii iyo muxuu ahaa waxa lagu garaac, waxaasoo dhan baa aalaat lahwi la yihahda. Taasoo adraba darabka waxaa weeyaan waxa markii la qaraaco oo la isku dhacdo sawdkii iyo waxii la garaacayay, qalbigiibu wuxuu ligligaya, dhaqaajinaya. Walidalika waxaa la yihahdaa bariidu zina baa la yihahdaa, alghinaa bariidu zina, zinada boostadeedii weeyaan, bariidu zina weeye. Yumbut nifaaq bay dhahaa, qalbigana wuxuu ka dhaliyaa nifaaq iyo diin la-aan iyo khayr naceeb ayuu qofka ku abuuraya markuu waxyaalaha dhagaysto. Wa can ilamradina kafa walha can ilamradi, amradkaan ilmaha garka usoo bixin, murtajil kafal. Kafalka waxaa la dhahaa miskaha iyo qaybta dambe, irtijaajkuna waxaa weeya ildiraab itaxaruk, kaasoo murtajin leexinaya oo ligligaya alkafal gadaasha dambe. In tabadaa, in badaa, hadduu daahiro, tabadaa huwa hadduu soo daahiro oo soo muuqdo, tankasif buu leeyahy, waxaad madoobaanaysaa kusuufu shamsi, waa maqal, tankasif shamsu duxa, qoraxdii iftiinkeeda barqinka joogta ayaa madoobaanaysa, xayaaan khajalan, xishood iyo cabsi iyo si uu socday iyo markaas xishood ay ka qabto ayaa la yidhi. Waidaa maamaasa markuu dhaqdhaqaaqana, yusri bilasl, wuxuu xaqirayaa oo waxaan waxba enba ka dhigi, yani warankii, waranka afka dhuuban ee afka ololaya leh, socodkiisa iyo qaabka u socday waxaas waa ka saameyn badan yahay buu kuleeyahay. Zaada wuxuu ka ziyaadayaa oo ka badanayaa in qisnaahu bibeder, haddaan ku qiyaasno oo Beder iyo xidi dayaxa markuu yahay 14aadba Beder la dhahaa, haddaan oga qiyaas qaadano, wuu ka ziyaadsan yahay sanan min jihati sanan, xagga iftiinka iyo dhalaalka iyo lamacaanka. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sanaa waxaa weeye addaw walamacaan ayaa la dhahaa. Marka dayax 14aada waa ka iftiin badan yahay. Aw cadalnaahu haddaan garab dhigno biqusnin laan, factadal, waa ka toosnaanaya buu leeyahay, saas buu leeyahay. Marka waxaa weeyaan waa abyaadaas dabcan waxaa weeye iska ilaali fitanta haweenka iyo wixii kaloo lagu fidnoobayo oo shaydaanku uu kuu qurxini oo waxaan waxba ahayn wax kaaga dhigi, iska ilaali bay ka dhigan tahay. Qaarkoodna waa ku bushiyeen, waxay dheheen ma kaana yanbaqi imaamka iyo sheekha iyo jalaaladiisa iyo cadamadiisa iyo qiimihiisa markaa fiirino, Inuu waxaa sii tilmaamo ma ahayn buu leeyahay iyo qaarkood leeyihiin. Ayib, waftakir buu ku leeyahay, ka fikir fii muntaha xusni alladii, kii wanaagiisa meeshuu ku dhammaanayo, aad anta adigu tahwaahu jeclaatay, tajid waxaad helaysaa amran inuu yahay amar jalal weyn. Tajidu waxaad helaysaa amran xaala kowni amran uu yahay amarkaasoo jalal ay saqiirun xaqiir, xaqiir oo labada waa la yihahda. Lafdiga jalal ah alfaada la yihahda min alabdaad buu ka mid yahay. Jalal wax weynna waa la dhahaa, wax yar oo xaqiirana waa la dhahaa. Markii nabiga calayhi salaam uu ka soo laabatay qaswatu Uxud, gabar baa tidhi: wax allah wixii adiga kaa soo haray dhimashadiisa jalal, yani wax yar weeyaan, adiga baa noo nooshay nabi Allow. Cabaasna waa laga sheegay yowma Badr inuu yiri. Waftakir, fakir fi muntaha xusni ladadi, yani waxa aad jeceshahay meeshu ku dhammaaday ka fikir. Barwaaqadii, nicmadii, wixii aad haysatay xaggee ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay haddee waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn bay ku dhamaatay oo aan wax la sheegaba ahayn oo laska halmaamay ayuu ku dhamaaday. Ayib, wixii xumaan iyo macaasi iyo qofka uu soo maray ee macaansaday xaggee ku dambaysay ee ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay dee macaankan inuu dhamaaday, walbahaar iyo xasro iyo nidaamo iyo dembina ay meesheedii kugu baaqi noqotay. Taa waa tafsiirka koobaad wey, oo wixii xumaan ahaa ama raaxo ahaa ee adduunka soo martay markaad fiiriso meeshuu ku dhammaaday wax jalal oo xaqiira wey. Tafsiirka labaadna waxaa weeye: waftakir, ku fikir, ka fikir fii muntahaa xusni ladii, kii wanaagiisa meeshuu ku dhammaaday, anta adigu aad hawaaw jeceshahay, tajid waxaad helaysaa amran, amarkaasoo jalal weyne. Waxa acmaala ee wanaaga ee khayra id la imaanayso, waxa aad rajaynaysa inaad ku hesho meesha camalkaasi wanaagga eed la timid uu ku dhammaanayo iyo ficnidiisa haddaad dib u fiiriso, wax weyn oo qiimo badan buu ku dhammaan. Wuxuu ku dhammaanayaa: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun. Naf waxa loo qariyey ee u haray ay sugayso ee janno iyo wanaaga ma garanayso. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Taasuu marka ishaaraya. Waftakir, fakiro fi muntaha xusni ladii, kii wanaagiisa meeshuu ku dhammaan, anta adigu tawaaba jeceshahay fiiri, ka fikir. Tajid waxaad helaysaa amran, amar inuu yahay amarkaas jalal weyn. Waxa aad wanaaga eed ka fikirayso, waxa aad wanaagga aheed ka fikirayso dhammaadkiisu waa wax weyn haddaad fiiriso, dib u fiiriso. Jannadii yuu ka hadlaya iyo nicmadeedii iyo barwaaqadeedii, ama waxay xumaan aad hadda maarata qofka uu ka fikirayo ee uu soo sameeyey meeshuu ku dhammaaday. Haweenkii baa laga soo hadlay, amradkii baa laga soo hadlay, darabkii iyo heesihii baa laga soo hadlay. Waxaasoo naftu ay macaansanayso wuxuu ku dhammaanaya haddaad dib u fikirto waxaad helaysaa amran inuu yahay jalal xaqiir ah oo qiimo aan lahayn ayuu noqonayaa. Labada macno waa la geliyaa. Wahjur, haajir, alkhamrata, khamrada ka haajir, in kunta haddaad tahay fatan, nin dhallinyaro qiimo badan. Kayfa yasca, waa la yaabay, see ugu soconayaa oo ugu ordayaa qof fii junuuni man, qof waalidii caqal wax garanaya. Kayfa yascaa, see u ordayaa ugu soconayaa, man caqal, qofkii caqli leh, fii junuuni waali see ugu ordi. Qof caqli Ilaahay siiyey see waali u raadsan oo naftiisa inuu waalo caqligiisa tagsiyo ugu u raadin, wax la yaab leh. Marka tan waa naseexo kale weeyaan oo qiimo badan musanifku noo naseexanayo. Maandooriyaha iyo wax allaala wixii maskaxda halay oo dhan laga fogaado, hadday noqoto khamradii iyo waxyaalahan kale ee mukhadaraadka ee maandooriyaha iyo qaadka iyo waxaas oo dhan ba way soo wada gelayaan. Ka haajir, wahaajir alkhamrata, khamrada ka haajir, in kunta fatan. Fatantaa waa nakira, marka waxay faa'iidanaysaa tacdiim. In kunta fatan kaamilu lfutuwa, in dhalinyaro oo quwo iyo awooddii dhalinyaronimo ay ka dhabtahay Ilaahay siiye haddaad tahay, quwadaas iyo dhalinyaronimada xooggeeda waxaad u adeegsataa inaad khamrada iyo daroogada iyo macaasidii munkaraadka aad naftaada ka xabistood ka ilaaliso, u adeegso. Liannahu dhalinyaronimadu marka ay xoogga waxay kuu tar markaad qiimihiisa aad siiso, meeshiisa aad mariso, taas waxay kuu taraysaa. Markaasaa tahay kaamil futuwa aad noqonaysaa. Waajuru lkhamrata ka haajir in kunta fatan haddaad tahay. Kayfa yascaa, see ugu ordaayaa u raadini, man caqal, qofka caqliga leh, fii junuun waali, qof caqli Ilaahay siiyey see waali iyo wax maskaxdiisa gediya. Waa wax la yaab la wey. Jaahiliyatan wa islaaman aad baa loola yaabi jiray islaamka ka hor hataa. Walidaalika dadkii jaahiliyada weligood aan khamro dhadhaminin waxaa kamid ah Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Lam yashrib alkhamra fi ljaahiliyati walaa fi lislaam ayaa la yiri. Nin la yihahda Qays binu Caasim Alminqari ayaa wuxuu ahaa nin sharaab lilkhamri, khamradu aad aad u cabi jiray. Markii dambana khamradii uu ka tegay. Sababtii waxay ahayd, wuxuu markuu daroogadii uu cabay oo khamradii cabay, gabdhihiisii iyo carruurtiisii buu wuxuu ku bilaabay tuujin iyo qabasho ku bilaabay. Labadii dhashay buu cay ku bilaabay. Nacam, xoolihiisii oo dhan buu kuwii khamrada cabaayay ku faraqay oo u qaybiyey. Markii uu miyirsaday baa loo sheegay o la yiri: waxaasaad ka dhaqaaqday maanta, gabar maad bari, maad badbaadinin, oo waalid kaama badbaadin, oo xoolaha gacan kuguma jiro. Markaasuu gabayo badan ka dhaliyey oo iskaga cararay oo ka tegey. Alcabaas ibnu Mirdaas, nin la dhihi jira Sulami, saxaabi jaliil ahaa, ayaa isaguna wuxuu ahaa Shamrada khamrada uu ka tegey qabla alislaam, yani intaan la xarimin iyo ayuu cabi jiray. Marka uu ka tegey, markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay ood oga tagtay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Akrahu an asbaxa sayida qawmi wa amsaa safiihahu." Waxaa nacayaa inaan noqdo subaxdii sayid ulqowm, nin madax ahoo lasoo dhaweeyo, talinayo oo ra'yi leh oo maskaxda, galabtiina wax aryada daadinayo oo safiiha oon caqli lahayn oon qiimo lahayn, isku xaar inaan noqdo, taasaan ka baqay buu yiri. Marka ninkii qiimaha lahaa, sharafta lahaa, hadda qumano markaa dabada laga laadayo, ee xaarka daadinayo, ee calalihiisi maaratay halaynayo, ee carruurta ay ku ciyaarayso. Marka waa la yaab, kayfa yascaa fi junuuni man caqal. Waa runtii waa wax lala yaabo wey. Beytkan isaga cajiib buu leeyahay. Kayfa yascaa fi junuuni man caqal? Qof Ilaahay caqli siiyey oo uu iskaga leexiyo wax allaala wixii xumaana uga leexdo, oo xayawaannimadii Ilahay, xayawaan iyo insaanka wuxuu kala caqliga caqli u kala duway, see haddana u raadinayaa oo naftiisa inuu waalo uu u raadinaya? Waa la yaab. Khamraduna maa khamra alcaqli wey, caqliga bedelo dhan baa khamra la dhahaa, wax allaala caqliga bedelo. Wattaqi llaha, Ilaahay ka cabso. Fataqwa Allahi maa jaawazat qalba mri'in ilaa wasal. Wattaqi llah, Ilahay ka baq. Fataqwa Allah, Ilahay taqwadiisa iyo cabsidiisu, maa jaawarad, lama daristo, qalba mri'in, qof qalbigiis, ilaa wasala, waa gaaraa. Wasala almatluub, wixii la raadinayay buu taqwadii ku gaaraya. Laysa man yaqdac turqan badalan, inamaa man yattaqi llaha albadal. Wattaqi llah, Ilahay ka cabso. Marka waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, intii hore iyo intii dambaba, ummadii hore kuwii dambaba, dardaarku Ilahay u dardaarmay waa taqwada weeyaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilahay ka cabsada, waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Wixii xumaan oo laga fogaado, wixii wanaag oo lala imaado, taqwadii weeyaan. Taqwada maxaa lagu helaya? Wuxuu kuleeyahay maa jaawarad qalba mri'in. Qalbiga wuxuu sheegayaa taqwadu sideeduba gacmaha iyo xubnaha ma gashay, weesha ay fadhido salgi saldhig waa xagee? Waa qalbiga. Muxuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam? Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadri talaata maraat. Qalbigiisu nabiga alay xabadkiisa soo farta u saaray, gacanta u saaray, iyo taqwada halkan ku jirtaa. Hadday halkaa uu hagaago oo taqwo gasho, xubnihii intiisa kale waa iska raacay, waa taabic wey. Idaa salaxa salaxa jasadu kullu, waidaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa way xubintaasaa qalbiga yaa jirka kamida, qalbi baa la yihahdaa. Marka wasala wuxuu gaarayaa taqwadaasi sababteed, qofku wuxuu ku gaari maxabatullah, Ilahay maxabadiisa subxaanahu wa tacaala. Balaa man awfaa bicahdi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilahay muttaqiinta waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Wasala wuxuu ku gaarayaa nasri iyo maciyatullahi iyo gargaarki Ilahay iyo maciyadiisa ku gaari. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Dadkaa Ilahay ka cabsaday iyo kuwa muxsiniintu Ilahay macooda yahay binasri wata'yiidi watawfiiq. Waa waafajinaya khayrka, waa u gargaarayaa, waa xoojinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka taqwada Ilaahay ayuu nagu boorinayaa musanifka raximah llahu tacaala. Wattaqi llaha, Ilaahay ka baqo. Fataqwa Allahi, Ilahay taqwadiisa, maa jaawarad qalba mri'in, qof qalbigii ma gasho oo lama daristo, ilaa wasala, jeceelka Ilaahay maxabadiisa iyo himarada iyo midhaha jannada ah ayuu helayaa. Laysa man yaqdacu, qofka wadada gooyey, wadada jidka gooyey, jidgoyska shufto jidgoys ah oo qaadicu dariiqa, laysa ma aha man yaqdacu durqan, wadooyinka midka gooya, badalan, geesi ma aha. Inamaa man yattaqi allah, qofka Ilaahay ka cabsada, albadal, badal ah, badalka kaas ha ninka alfata aladi wasalat futuwa kamaalaha, warajulu aladi lahu rujuula, ninka raganimada u saaxiibka ah ama ninka dhalinyarinimadiisa qiimaheeda iyo xooggeeda ka faa'iidaystay, iyo ninka geesiga dhabtaa waxa weeyaan ninkii naftiisa ka adkaada, naftiisa ka adkaada. Waladiina idaa facaluu faaxisha, muxuu ahaa markii Ilahay ka hadlay, muxuu yahay? Waladiina facaluu faaxishata wadalamu, tii ka horreysay, tii ka horreysay, ubashir صاروا على مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين على الغيظ، والكاظمين الغيظ، والكاظمين الغيظ، kuwa caradooda qariya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Geesiga ma aha iyo ninka xoogga leh qofka dadka legda ee waxaa weeyaan shadiid, qofka adag waa qofka naftiisa markay caroota ka adkaada ee reebo wey, walkaadimiin alghayd, caradiisa reebo. Marka qofka intuu jid istaaga dad maaragtay masaakiin dhex tuu galo, xoog u sheegto oo xoolahooda boobo oo naftooda wax yeela, kaasi geesi ma aha, badal ma aha, waa waxaan qiimo lahayn oo taafi ah, oo wax shaydaankii ka adkaa, shaydaan baa ka adkaaday, oo naftii amaaratu suu ee ka adkaatay, oo quranaa usuu iyo saaxiibo xun baa ka adkaaday, fulay wey ka asaga. Intaasoo dhan bu iska celin waayo. Qofka geesiga waa qofka Naftiisa xumaanta ka reeba ee Ilahay ka cabsaday subxana wa tacaala. Kaa weeye midka maaratay geesiga ah. Laysa man yaqdacu durqan, qofka wadooyinka gooya badalan gees maaha, inamaa man yattaqi Allah, qofka Ilahay ka cabsada yaa albadal, kaasa ayaa badal ah oo geesiga dhabta ah midkaa weeyaan. Ambiyada Ilaahay, saalixiintii, saxaabadii, intaasoo kuwaas oo dhan markii laga soo mawaaqifta ay qaadan jiray. Ibraahim calayhi salaam, xaliimun awaahu muniib, geesinimada fiir. Ibraahim calayhi salaam qowmkiisiba hor istaagay oo yiri: "Waama waxaad caabudaysaan?" Markaase waxay dhaheen: "Waa asnaam iyo aaliha aan aabayaashaana ka soo gaarnay." "Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin." Dhexda uma dhigin. "Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin." Idinkii aabayaashiin baadi baad ku sugantihiin. Markaas markii dambe haddana asnaamtooda jajabiyey. Markaa geesinimada dhabtaa taas weeyaan. Nabigeena calayhi salaam kadalik wuxuu geesinimadiisii, shujaacadiisii, sharaftiisii, qiimihiisii ilaa Ilahi subxana wa tacala u amaanay: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim", sala Allahu alayh waali wasalam. Marka taqwadaasaa lagu helaa, Ilahay agtiisa qiimo lagaga helaa, geesinimo lagu tilmaami, karaamo Ilahay agtiisa lagaga heli. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisana qofka taqiga u karaamo badan. Sadiqi sharca, sharcigaa rumee. Walaa tarkan, ha u leexanin, ilaa rajuli, nin xaggii, yarsudu, fiirinaayo o u cimilgelaayo oo isha ku haya, fi leyli, habeenkii, zuxal, xidiga zuxal la yidhaahdo. Weli wuxuu naseexadii u wadaayo taqwadii. Sadiqi sharca. Taqwa haddii la yihahdo, xaggee sharciga laga qaataa taqwada? Taqwada waxaa laga qaataa min kitaab illahi wa sunnati rasuuli, kitaabka iyo sunnada oo la rumeeyo, la barto, lagu dhawo, lagu camal falo. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamu salaat ina laa nudiicu ajra muxsiniin. Marka ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Hada muslimtiin antum alxufaad, alaysa kadalik? Ayib, ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Ayib, sadiqi sharca. Marka waxaa weeyaan sharcigaasoo la qaato, kitaabka Ilaahay laga qaato, sunnada nabiga laga qaato, camalfalka iyo daacada iyo khayrka intaba sharcigaasa laga qaata oo laga keenaa. Wixii kale wuxuu noqonayaa wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo diinta sal ku lahayn. Hadduu qofka la imaado, fahuwa radun buu noqon. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa radun. Marka sharciga intaad si dhaba u rumayso, waddadii qaado, ku dhaqan oo ku camalfal, ha ayagaa un qur-aanka iyo sunnada wax ka qaado. Walaa tarkan, ha u leexanin. Alrukuun almayl ila shay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Laa tarkan ilaa rajulin, ninkaasoo yarsudu fi leyl, habeenkii wuxuu isha ku hayaa oo u cibilgalayaa oo yuuna goormuu soo bixi doonaa iyo goormuu dhici doonaa uu ku hayaa zuxal, xidiga zuxulaya. Waa munajib, kuwa xidiga sheega ah ee xidigaha ka sheekeeya ee wax xidig hebel baa soo baxay oo saasay noqono, abaar baa dhici iyo beertii baa saa noqono, xoolihii baa saa noqono ku haya. Qofka noocaasee isku xidhaya alajraam asamaawiya walaxdaath alardiya iyo isku xidhaya samadaas ajraamta xidigaha ka jira iyo dhacdooyinka dhulka ka dhacayuu saameyn inay isku leeyihiin buu dadka ugu sheekeen. Shaqana isku male. Samadaas khaaliq baa leh, ardadana isaga unbaa iska leho abuuray. Waxa ka dambeeya maamulka iyo tadbiirkana Ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkana asagaa iska leh, amarka iyo tadbiirta iyo maamulkana asagaa iska leh subxana wa tacaala. Xidig shaqa kuma leh. Nabiga alayh salam wuxuu yihi: "Asbaxa min cibaadii", xadiidu qudsi ilah ka sheegay, wuxuu yihi: "Asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib, mu'minun bi wa kaafirun bi. Faama man qaala mudirna binawi kada wa kada fahada mu'minun bilkawkab kaafirun bi, fahuwa kaafirun bi mu'minun bilkawkab." Qofkii yidhaha xidigay baa roobka ku helay, madarkii saasaan ku helay, sanadkan abaar weyn, xidigaasaasaa yidhi, qofka asaga anigu igu kufri, kaafirun bi mu'minun bilkawkab, xidigana waa rumeeyey. Wa ama man qaala mudirna bifadli illahi wa raxmatihi, Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa roobkana nagu siiya qofkii dhahaa, fadaka mu'minun bi kaafirun bilkawkab, anigana waa i rumeeyey, xidigana waa ku gaaloobay, waxba inuun keeni karin. Walidaalika xidigaha iyo arrimahaas oo lagu xeel dheeraado oo cilmigooda la barto nooc sixirka kamida weeyaan. Man iqtabasa cilma min annujuum iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaada, bu nabiga alay slam. Qofkii xidigaha iyo cilmigooda wax ka soo qaata, qeyb sixirka kamiduu soo qaatay, wuxuu ziyaadsana ziyaadsado, ama zaada waa u ziyaadaya sixirkii, maa zaada intuu ziyaadsanaya cilmu nujuum. Cilmu nujuum haddii laga bixiyo saddexdii shay ee loogu talagalay in xidigaha laga faa'iidaysto, ziinatan lilkawaakib, ziinat ziyana samaa addunya biziinati, marka qurux in samada Ilahay oga dhigay subxaana wa tacaala. Ha walaqad zarnaa samaa addunya bimasaabiixa iyo jacalnaha rujuuma lishayaaiin. Wa midda labaadna in Ilahay uu ka dhigay rujuuma lishayaaiin.
Saddexaadna wa binajmi hum yahtaduun, in lagu ogaado qiblada iyo sharqi iyo garbi iyo wadankii iyo xaggaad ka imaatay, iyo haddaad salasho dhulka garan weydo, xidigahaasaa lagu dadka yaqaan ay garanayaan. Marka haddii cilmigiisaa loo barto, xidigaha looga faaidaysto ama loogu tafakuro ama lagu weena qaato, waa la ogol yahay. Laakiin xidig baa wax keenay iyo xidig baa wax dilay iyo xidig baa wax nooleeyey, shirki iyo kufri iyo gaalnimo weeyaan. Marka waa nooc kamid a ciraafada iyo faalka kamida wey. Kaahin baa isagana jira cilmulgeybka sheeganaya, jinni iyo waxyaala saasoo kale istikhdaamsado oo wax usoo xadaan ayaa jira. Caraaf baa jira isaguna, ama xidigaha ama dhulka iyo wax xariiqa. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal minhu oo tuqbal lahu, lagama aqbalayo salaata 40 sana, 40 sabaaxan, salaata 40 40 subaxood waxba lagama aqbalayo. Marka iska ilaali kuwaasna, sharciga ku dhowa, sharciga ha ku reebo. Diyaradii baa soo gelaysa oo nabiga ku tilmaamay shirki inay tahay, baasaysigii waxaasaa dhacay, xidig hebel baa saas, waxaas iga soo horkan lahay iyo waxaas oo dhan wax shaydaan qalbiga kugu riday, wax jira ma aha. Laysuu bishay buu nabig alay slam, wax yihiin male. Xaarat alafkaaru fi qudrati man qad hadaanaa sublanaa caza wajal. Xaarat alafkaaru, afkaartii baa wareertay, afkaartii ayaa wareertay. Qofka fikirkiisii wax caqligiisa ka weyn oo maskaxdiisa ka weyn oo dahsho iyo wareer ku riday, inuu sallimo samictu samicnaa waadacnaa yidhaahda mooyeen wax kaloo u banaan uusan jirin. Qudradii Ilahay markii la fiiriyo, weliyaha qudradiisa, awoodda uu leeyahay Ilahay, wuxuu dhisay iyo wuxuu abuuray iyo maamulkiisii si wax u kala wada subxaana qayuumiyadiisa, afkaartii way ka wareertay oo wax maskaxda bini aadamka uu tahli karo ma aha. Xaalat ilafkaaru, afkaartii way wareertay, fii qudrati man, alla qudradiisa, qad hadaanaa nagu hanuuniyey, sublanaa wadooyinka anaga, caza wajal, Ilahay subxana wa tacala, allaha wadooyinka nagu hanuuniyey qudradiisii afkaartii baa ku wareertay oo wax maaragtay laga hadli karo oo maskax iyo caqli uu keeni karo maamin karo midna ma aha, midna ma aha. Hidaayada Ilahay subxaanahu wa tacaala, allihii nagu hanuuniyey wadooyinkaanagi. Hidaayadaas waa laba: midna waa caam, midna waa khaas. Midna waa hidaayad caam ah oo xataa xayawaankii Ilahay siiyey, xataa xayawaankii ayuu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Markii Fircoon uu yiri rabbigaa waayo, Muuse uu ku yiri rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Allah wax walbaba abuurkiisa intuu siiyey haddana hanuuniyey, ku hanuuniyey wixii dantiisi iyo wanaaggiisa ay ku jirtay. Waxartii baa dhalanayso, nayshi baa dhalani, butuqdaa la siiyaba. Marka waxaa kasta soo madax saalaxoo naas raadsanaya inuu naas jiray yaa u sheegay inuu naas weligii ma arkin, ya calooshu iskaga jiray, madax buu ligligaya, wuu ordaya, markaasuu bogsacayo, lugihii inuu istaago rabaa, dirba naas buu raadsanay. Marka waa kaa naaskii buu afka saari. Ilmihii bini aadamkana waa saas oo ma arkin, saa markii la yirahdo, saa la dhahdo, asagoo afka kalayo saa la arkaysaa. Marka waa hidaaya min Allahi subxana wa tacaala. Ilahay baa ku hanuuniyey. Sabix isma rabbika lacla aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa, qadar fahadaa. Xoolihii way dhaqaaqayaan, duurkaasay geli. Geeda waxaa kamid a geed qaaqla la yidhahdo ama geed dhunkaareed la yidhahda jira oo xoolaha hadday cunaan kow ay dhimanayaan. Saasuu dhihi, afka ma saarayo. Midka caleenta lahaa, fitamiinka ahaa, qiimaha badnaa yuu soo qubsanaya, soo cunaya, soo rugaya, waa soo noqonaya. Kii kale Ilahay baa ku hanuuniyey subxana wa tacala, Ilahay baa ku hanuuniyey. Wixii kale o dhan waa iska reebaya, xataa afka hadduu ugala waa iska tufaya, iska soo saaraya. Waa hidaaya min Allah. Hidaayada kalena waa midda Ilaahay aadamaha uu ku hanuuniyey, caqligiisa uu ku siiyey, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dilaala. Ayadana waa jirtaa oo Ilaahay ambiyadiisa wuxuu siiyey hidaayatu dilaala walbalaa, wa inaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabiga alayh salaam dadkaa tusaysaa khayrka, dadka wanaagga tusaysaa, oo hidaaya waa loo qiray. Marra waa la anfiyey, wuxuu yidhi inaka laa tahdi man axbabta. Hidaaya tawfiiqa iyo hanuunka iyo rushdiga Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labadaba Ilaahay baa dadka ku hanuuniya. Marka xaalat alafkaar, afkaartii waxay ku wareertay fii qudrati man, qudra nusaqda qaar way kordhibayaan, qudrati man, axad qudradiis, qad hadaanaa nugu hanuuniya, sublanaa wadooyinkaana, caza wajal. Allahaasi maaratay qudradiisaasi waa afkaartii baa ku wareertay wey, oo aan gaari karin inay maaratay ay gaadho ujeedadeedii iyo qudrada iyo kamiyadeedii iyo macnaheeda daqiiqa ah ma gari karto. Ayib, kutiba almowtu, mowtkii iyo geeridii baa la qoray, cala alkhalqi, khalqigii baa lagu qoray. Fakam falla, kam badana intuu falla jabiyey, min jamcin jamaaco, wa afnaa uu tagsiiyey, min duwalin dowlado. Ayna Namruudu awa Namruud, wa Kancaanu awa Kancaan, waman malaka alarda, kuwii dhulka mulkin jiray aawe, wa walaa tawallin jiray, wa cazala siibi jiray, waxay rabaan ay haneyn jiray. Ayna Caadun awa Caad, ayna Fircawnu Fircoon awe, waman rafaca alahraam, iyo ahraamtii iyo guryihii waaweynaa dhagaxa kuwii kor yeelay. Man yasmac, qofkii maanta maqlaa oo sheeke sheeko ay ku tahay, yakhayl ishkaal iyo Malomalo iyo qaadanwaa iyo arrintaasi ku keenaysaa. Waqiila yakil yakrah, waa nacayaa oo waa ka walbahaarayaa. Ayib, ayna man saaduu, away kuwii madaxda noqday, washaaduu wax adkeeyey, guryaha adkeeyey, wabanow dhisay guryaha? Halaka alkullu, dhammaan way halaagsameen. Falam tuqni, mayna deeqin, waxba oma tarin, alqulal, guryahoodii iyo gorafadoodii iyo guryihii ay kor u qaadi jireen baa qulal dhahay, waxba oma tarin qulal. Nacam, qulal saas hadda loo jeedaa. Ayna arbaabu lxija, away kuwa caqliga badnaa ayagu, ahla tuqwa, taqwada iyo alla kacabsiga ehelka u ahaa? Ayna ahlulcilmi, away culimmadii, waalqowmu lawal, iyo dadkii hore? Sayuciidu Allahu, ilahay waa soo celin doonaa, kullan, dhammaan oo minhum ayaga kamid a. Wasayajzi, waa abaal marin doonaa, faacilin, mid ficil sameeye, wax sameeyey, maa qad facal, wuxuu sameeye laga abaal marin doonaa. Halkan waxaa weeyaan ma'aalkii buu ka hadlayaa. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walbaba geeri bay dhadhaminaysaa. Kullu man calayha faan, wax allah wixii ardada korkeeda waa tegi doonaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, inaka mayitun wa inahum mayituun, afa in mitta fahum lkhaaliduun, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhilu, baab dadko dhan ay ka geli doonaan wey. Geeridu waa xaq, waa shay laga maarmaana oo ilaa wa ilaa lawada gelaya. Marka haddii halkaas ay tahay ma'aalkii iyo xaqiiqadii dhabteed oo qof walbaba uu maalin dhiban doono, waxaa xaqiiqo ah oo dhaba inay tahay in loo shaqaysto maa bacda almowt, geerida wax ka dambeeya, oo inta la nool yahay lais aruuriyo, lais ilaaliyo, oo wanaagga lagu dadaaliyo, khayrka, oo wixii cilmi iyo alla ka cabsiga, taqwada Ilahay lagu dhowaan lahaa ama ku lagu barto, sharciga Ilahay la barto. Kutiba almowtu, geeridii, cala alkhalqi waa lagu qoray, waa maktuub, qof ka baxsanaya ma jirto. Xataa malaa'igtii, xataa malakumoodka nafta qaaday yaa nafta laga siibay. Malakumoodka wuxuu nafta qaadaba asagana waa laga qaadaya. Fakam falla, fal bimacnaa kasar, meel la duleeliyey ayaa oo falma ayaa waxaa la dhahaa fal. Kam falla, meeqa badanaa intuu jabiyey, min jamcin jeish, wa afnaa uu tagsiiyey, min duwalin, dowlado dhan oo jiri jiray, qoomada ummada laga sheegay, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu muxua fulaan, qowmu Lut ayaa laleeyahay. Waxaas dhan wey waa dhamaadeen. Ayna Namruud? Markaasuu mithaalo ku siiyey, wuxuu ku yidhi boqoradii iyo madaxdii madaxa adkaa xooga badnaa ee boqornimada sheegtay, xataa uluuhiye iyo rububiye qaarkood sheegteen, kuwaasaa waxaa lagu leeyahay aaway tabarxumadoodii, aaway? Nafta laga qaaday, sakaraad baa qabtay, waa la qabri lagu tuuray, dixiri baa cunay, khalaas, sheekay noqotay. Namruud waxaa la dhihi jiray nin boqor ah oo xilligii Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, jabbaar buu ahaa, madax adag oo kibir badan oo rububiye sheegtay, inuu maamulka wax ku leeyahay buu sheegtay. Marka waa kii Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu llahu lmulk id qaala Ibraahimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit qaala ana uxyi waumiit. Tan la soo istaagay markuu damca inuu rububiyada Ilahay ku waaniyo oo yidhaha Rabbi waa Allaha waxna nooleeya waxna dila, iyo wuxuu anna waa nooleeya, amba waa nooleeya waana dilaa buu yidhi. Oo see ku dhacday? Laba qof oo xabisnaa oo dil ku xukunnaa, wuxuu yidhi mid intuu soo daayo yidhi, midna waa sii daayey, kuna wuxuu yidhi dila. Soo maartid buu yidhi, labadaba dil bay ku xukunaayeen, midna waan badbaadiyey, midna waan dilay buu yidhi. Marka ma waxbaa dila halkaas waa xamaaqada. Fiiri waxaa laga hadlaaya masaas ah, nafta yaa bixiya, yaa wax nooleeya, yaa wax dila? Ilahay taas laga hadlaya subxana wa tacaala. Marka Ibraahim calayhi salaam qofkii markuu arkay doqonnimadiisii, qof doqona sidiisaba hadduu albaab doqonnimo ku istaago waa laga leexdaa oo naga gudnaba dhaho, albaabkiisa laguma qabsado. Ma fahmaye hadduu yira war wax dil meehe, sidan lagama hadlayna, saasay haddii la dhaho, tan mu soo istaaga, waa doqone. Marka wuxuu damcay wax doqonkii uunan xeelad u helaynin ayuu haddana kula dooday. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Muxuu samayn doonaa? Ya muxuu samayn doonaa? Qoraxda Ilahay wuxuu ka keenaa qorax ka soo baxe, bal adi qorax u dhac ka keen baa layidhi, saaka xagga ka keen. Fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxaa ku dhacay wareer, doqonkii waa isku dhexdhacay, waxba waa sheegi waayo, afku taagay, dadkii waa daawanaya, halkiiba ku ceeboobay, halkii baa lagu arkay in waxba aynan ahayn oo rabbinimadu sheeganaya waxba aynan ahayn. Marka fabuhita aladii kafar, waa saas. Namruud baa la dhihi jiray baa la yidhi. Ayib, Kancaan isaguna Saam binu Nuux farciisi buu ahaa. Waman malaka alarda, ayna Namruud away wa Kancaan? Waman malaka alarda, away mulugtii boqoradii adduunka weligeed soo jir jirta away? Wawallaa tawaliye adduunka, wacazal, cazala yaczil man yashaa Wayunsib man yashaa, qofku rabana wuu caslin, qofku rabana shaqadu ka tiri. Ayna caadun aw reer Caad, qabiilkii reer Caad ahaa weye Nabiyullaahi Huud loo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Awe daat alcimaad, nimankii uu saaxiibka ahaa tiirarka dhaadheer, nimankii tiirarka dhaadheer ahaa wey, niman dhaadheer bay ahayn, 15 mitir bay ahayn baa la yidhi dheerkooda, 15 mitir nimankaa awe. Ayna Fircawn? Waa nimankii dhihi jiray Caad man ashaddu mina quwa, taxaddi, taxaddigaasay la imaadeen, yaa naga xoog badan, bal banaanka soo dhigo ay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay oo dabeel ku halaagay, wax roob ay u malaynayeen ku halaagay. Falamaa ra'w caaridan mumdiran caaridun mustaqbil awdiyati qaalu hada caaridun mumdiru, hada caaridun mumdiruna. Markaasa waxaa bal huwa ma stacjaltum bih, waa dabeel waxaa la yidhi caqiim oo waxba ka tegin baa la yidhi, tudamir kula shay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi kaanahum acjaazu naklin khaawiya iyo munqacir labadaba laba ayad. Waxaad moodaa markaa geedo timir oo dabada taagaya oo salka maarata loo qaado, waa weynankooda laga tilmaamaya, timir, geedo timir oo dugubyo saa u yaal yaalla. Nimankii sidaa ahaa awe? Ayna Fircawn? Fircawn dilawtaad, ninkii dadka cadaabi jiray ee rabbinimo iyo ilaahnimo intaba labadaba isku sheegtay, labadaba uu sheegtay. Maa calimtu min ilaahin hayrina waa yiri, wuxuu yidhi ana rabbukum ilaclaa, labadaba waa sheegtay. Biyaa lagu halaagay asagoo cabaadaayo oo qayliyayo nafta ka baxday. Waman rafaca alahraam, ahraamta kuwii kor yeelay awe? Ahraamtu waa guryo dhaadheer oo si mundilla aad mooda madaxiisa oo taataaganoo Masar ku yaalla oo Aljayza meel yirahdo ku yaalla oo Qaahiri iyo aan ka fogeen ayaa waxaa la ahraam la yihahdaa. Oo waxa dee un aad dheheen bini aadam baa dhisay guryihii, waad arkaysaa qolalkii iyo wixii dhex yaallay iyo wixii. Maca dalika insaan maanta joogo dhisi kara ma laha, maba la gaari karo, oo wiish iyo qalab iyo wax kale in la adeegsada mooyane. Dhagax sis isagoo la qoray un oo halkaa la fadhiisiiyey, qaarkood meeshaa la iska taagay, wax ayaa aadgarayn ayay dhiseen. Nimanka ahraamta dhisay waa lasku hayaa. Qaar waxay leeyihiin Masaarida waxay sheegtaan faraacinadii bay dhahaanoo dalxiis baa loo tagaa oo dahabka lacag fara badan oo dollar ahoo lacag adag bay ku qaataan dalxiiskooda, lacagaha u badan soo gala waxa weeyaan qubuurtaasi faraacinada iyo ahraamta iyo waxaa weeye. Qaar waxay leeyihin waxaas ma jirtee, Masaarida faraacinadana sakaraadka ma ahee, nimankii reer Caadaha ee laga sheekeeyey quwada u saaxiibka ahaa nimankaa wey. Oo markii loo fiiriyo 15 mitir oo qofkan uu leekaa baallaha iyagaa, markii loo fiiriyo dhooba yar oo saa u malakuusay bay la tahay iyagu yay la tahay markii la fiiriyo quwada Ilaahay siiyey. Laakiin kuwan hadda jooga ma aha. Kuwa waxay leeyihiin ma ahay, jinni baaba sameeyey waqtigii Nabi Suleymaan uu jinka ku shaqaysan jiray ayay ahaayeen, waqtigaasaa la sameeyey. Kuwa waxay leeyihiin Yuhuud baa samaysay. Kuwa ma Ilaahay baa saa u abuuray. Wax kastaba hala dhahee, laakiin hadda hadalka waxay tusaysaa wax bashar iyo bini aadam uu sameeyey bay ahayd. Kuwii sameeyey ee xoogga intaa leeg lahaa ee buuraha intay qoreen, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun la sameynayay, kuwii ayaga ahaa ayaa laga sheekeeyey. Aaway haddii rafaca alahraam? Waman rafaca alahraam? Man yasmac yakhlu. Qofkii waxaa maqlaa wuxuu u malaynayaa waxaan jirin oo waxa noocaasa dhibaseen. Qofka arkeen qofkii maqla oon arkin wuxuu u malaynayaa waxa maaragtay aan suuragal ahayn. Yakhilta waxaa yastashkil waltabas, waxaas kaa dardarmanaya. Qiila yakrah, sheegidoodaas u nacaya. Ayna man saaduu, kuwii madaxda ahaa way sayidyaha noqday, washaaduu buruujun mushayada, buruujun mushayada. Aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo la tashiidiyey biljasi, nuurad iyo lagu adkeeyey. Wa banow dhisay. Halaka alkullu, dhamaan way halaagsameen. Falam tuqni, mayna deeqin, waxna oma tarin alqulal, guryahoodii dhaadheeraa ee murtaficaadka iyo qusuurtii iyo macaabidii waxba ooma tarin weeyaan. Intaa waa intii xumeed iyo madaxihii iyo boqoradii wax biday inay tageen. Dhinacan kale ardada saalix iyo daalix midna ku noolaan maayo, qof wanaagsan iyo qof xun midna ku noolaan maayo. Ardada kuwii fiicnaa fiiri. Ayna arbaabulxija, kuwii caqliga u saaxiibka ahaa wey? Ahlu tuqa, taqwada u saaxiibka ah, ahlu taqwada awe? Ayna ahlulcilmi aw culimmadii cilmiga kuwa u saaxiibka ahaa? Walqowm alawal, iyo dadkii hore, nabigeennii, saxaabadii, dadkii wanaagsanaa, taabiciintii, a'imadii awe? Dhammaan way tageen. Marka waa la dhiman doona, waa la dhimanaya, qof walba ku talagal wey. Sayuciidu Allahu, Ilahi waa soo celinaya kullan dhammaan oo minhu ayaa kuwaas la sheegay iyo wixii kale ah. Wasayajzi faacilan, kii wax sameeyena waa abaal marin doonaa, maa qad facal, wuxuu sameeyey ayuu Ilahay ku abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Qof walba wuxuu sameeyey ayaa hortaalla. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan Qofkii wax yar oo khayra sameeyana waa arki doonaa, wax yar oo shara qofkii sameeyana isaguna waa arki doonaa. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calayna xisaabahum ilayh. Annagay noo soo noqon doonaan, annagaana xisaabi doono Ilah ilahi subxana wa tacaala. Marka haadimu ladaat iyo mowd iyo geeri in la xuso oo la sheeg sheego ayuu musanifka raximah llahu tacala nagu boorinayaa. Waana arrin qiimo badan oo aakharo qofka xasuusta xumaan iyo dembi waa ka fogaanayaa, samayn uu mahayo. Qofkii dembi ku dhacaya waa qofka aan xasuusnayn geeridii qalbigiisa marka ayna ku jirin, kaa weeye midka xumaanta ku dhacaya, iimaankiisana uu daciifay. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Qofka la yiri waa qofka qaafilka ah ee marka aan xasuusta ku jirin ee aakhare aan xasuusnayn wey. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam.